Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Annaga bini aadamka haddaan nahay inteenna badan waxaanu jecelnahay warka, ma arkayse, macnihii idaacadda, laakiin ma arkayse warkii Ilaahayna wuu yaallaa. Marka warka Ilaahay inaan in badan xoogaho jeclaanana way fiican tahay. Ha yeeshee qowlkii Eebbe ayaanu ku furfurannay, ma arkayse, ducana waa qabnaa. Laba qodob ayaa muhiim ah oo aan doonayaa maantay in aan ku balballaarino stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha, meel xun bay maraysaa, baasha meel xun bay ka degatay, waa laysku yimid. Aniga marka la jabo ayaan qoslaa sidaydaba, wallaahi kaftan ma taagna. Wararka aan idiin sheegnana durba waxaa weeye xaqiiqadooda way soo baxdaa. Macnihii warar xaqiiqadooda la raadiyo oo in badan armay soo daahaan, ha soo daahaan, laakiin armaa la geliye maahan. Warka aan sheegno haddaynan hubin waxaan idin leenahay warkaan lama hubo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaw, warkaan waa la hubaa, sheekada waa hadha hadha. Haddaan mar aan dhahno waa laysku yimaaday. Horta dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, siiba koonfurta Soomaaliya, xaajadu way xumaatay. Nin walba maxay ahayd marka Xaaji Banaadir heestii uu qaaday, bacdii madow bacdaa dhuuqsoo dhin dhirin dhin dhin dhirin dhin dhin dhirin dhin, bartaasay hadda joogtaa. Ama rumayso ama ha rumaysanin, waa laysku yimid. Waxaan kula wadaagay haddaadan ixaqiraynin ama aydan xaqiraynin safarka madaxweynaha Somaliland Ciro uu tegayo, ururada macallimiinta lugeysa ayaa la xoojinayaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqoodu wuu kordhi doonaa ayaan ku dhahay. Su-aal aan ku weydiiyo, Ciro meeqa maalmood ayuu ku sugan yahay waddanka Qatar? Ma la kulmay ra'iisal wasaaraha Qatar iyadoo amiirka uu ku maqan yahay waddanka Spain? Spain wuxuu u tegay waa wax kale. Spain shirkii Donald Trump iyo NATO ay ku yeesheen The Hague ayay diiday 5% dhaqaalaha inay dhiibto. Goodi baa jira, marka xallintaasaa lagu maqanya. Laakiin waxaan doonayaa meeqa maalmood inaan ku weydiiyo ayuu ku maqan yahay madaxweynaha Somaliland Qatar? Tiradaasi haddaadan qaldin oo siday tahay aad u sheegtid, toddobaad ma dhamma, waxaan rajaynayaa waa saacado. Dhaqdhaqaaqa koonfurta Soomaaliya culimada lugaysa hadda xagguu maraya? Haye, hadha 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 hadha, Xamar qaraxye ma soo galeen mise sooma gelin? Hadha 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 hadha, adduun ku dhow 500 oo milyan oo dollaraa soo gaadhay culimada lugaysa. Taajir waayo hadda saacadihii lasoo dhaafay 500 oo milyan adduun ku dhow. Hahey, intay u soo martay sheegi maayo. Hayey, xabad keliya lagu xallin maaye. Taliye, imisaa rabtaa? Hadday tahay ciidamadii dowladda, macawuus waxay rabta u sheeg. Taliye, lacagna qaado, islaamkana u shaqeeya. Hadha hadha hadha, culimada lugaysa maxaa laga wadaa? Soo baar dictionaryga Google-ka, ku dhufa macallinka lugeeya. Culimada lugaysa waad garanaysaa hadda, ma fahmaysaa? Ha, dadkaaba kuu sheegi doona, aniga inaanan kuu sheegin, dadka waxay kuu sheegi doonaan culimada. Isla culimada lugaysa waxay ku dhihi doontaa annaga waayo. Kowda habeennimona islaamkaa kusoo salaamay ku dheh hadday rabto inaan iska kaa barno daraaddeed. Marka inaad baratid ma rabtaa mise ma rabtid? Codsiga adaa iskale damaadka. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Moqokori hadda aan kula hadlaayo xaaladdeeda xaggay ku sugan tahay? Waa iga dhega badan tihiin, waa iga war badan tihiin. Degmada Moqokori oo ku taalla gobolka Hiiraan xaaladdeeda, Ceel Qooxle ma lagu soo kala baxay mise laguma soo kala bixin saacadihii lasoo dhaafay? Finito la musica. Waa yahay. Ceel Hareeri, Ceel Hareeridii xagga maahan, Mursadaha uu degaay. Ceel Hareeri xaggee yaa gacanta ku haya? Culimada lugaysa. Okay, Moqokori xaggee laga difaaci jiray? Magaaladaas istaraatiijiga ah xaggee laga difaaci jiray? Laba meelood, waa Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle. Labadii meelood dowladdii waa laga soo qabsaday, macawislaydii waa laga soo qabsaday. Hadda waxay su'aali ka taagan tahay Moqokori bay su'aali ka taagan tahay. Su'aasha ka taagan waa maxay? Maantay ciidamadii macawisleyda iyo taliyaashooda iyo wixii dowladda joogay way tashadeen, waxay dhaheen: "Maxaan yeelnaa? Labadii aag ee laga difaacaya meeshaan waa la soo qabsaday. Meeshaan miyaana lagu dubanayaa mise waan difaacaynaa? Maxaanu yeelnaa?" Waxay go'aan ku gaareen in ay meesha ku dagaalamaan, ay ku nafbaxaan oo waxba aanay reeban. Laakiin qubaro ciidan ayaa la hadashay, waxay ku dhaheen: "Tii Aadan Yabaal ka dhacday dhegay far 10 jibaarkeedaa idinku dhacaya. Meeshaan lagama difaaci karo. Waa in haddii la difaacayo Ceel Qooxle iyo Ceel Hareeri aad gacanta ku haysaan. Haddii meelahaasi gacanta aydan ku haynin, tii Aadan Yabaal ka dhacday iqarsay noqon doontaa." Ha aadaaba aada aadaaba aada aadaaba aada, saasaa lagu yidhi. Ciidamadii iyo taliyaashii waxay go'aansadeen in ay ka soo baxaan Moqokori saacadihii lasoo dhaafay. Xaajada markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar wuxuu soo siiyey taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu nafsadiisa Aadan Yabaal ayaan dhowey qofkii soo cararaa la yidhi waa in la dilaa, ka soo cararay isagii shuute. Isagiyaa telefoon usoo diray taliyayaashii macawisleyda iyo ciidamada, wuxuu ku yidhi: "Lagama bixi kara magaaladaasi." Markuu amarkaasi soo rogay, maxaa u dabamaray? Maxaa dhacay he? Waxaa dhacay in ciidamadii badankood ay ka soo huleelaan, ayna dhahaan: "Moqokori si aan ma arkayse mar dambe iyo Ceel Qooxle iyo dhulkan u soo weerarno, waan isu soo abaabulaynaa, fariin ayaan u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed in saanad ay keento, rasaas inay keento, biyo inay keento, baad inay keento, lacag inay keento, inay diyaarada keento, si dib loogu xoreeyo Moqokori iyo Ceel Qooxle iyo dhulkan ku hareeraysan." Xisaabta markay meeshaasi joogto, bililiqaa ka dhacday bakhaaradii Moqokori. Digsina lama dhaafin. Haddii digsi lama dhaafin aan ku dhahay, Soomaalidu bililiqo looma sharaxayo. Bililiqo ilaa iyo 91-kii Bashiir bililiqay ku baxday aadaan u naqaanaa. Sida guryaha loo bililiqaysto waa naqaanaa, sida bakhaarada loo bililiqaysto waa naqaanaa, sida xafiisyada loo bililiqaysto waa naqaanaa, sida ganacsiga loo bililiqaysto aad baan u garanaynaa, gawaadhida sidii loo bililiqaysto waanu naqaanaa. Bililiqaa ka dhacday, badarkii lama reebin bakhaaradii Moqokori oo ciidamada, saadkii lama reebin, dusuuntii xataa waa la bililiqaystay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastoo weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. Ciidankii haddii badankood ay baxeen, ma arkayse, dusuuntiina la bililiqaystay, maxaa haray he? Minay fatuura fiiq tiraaduu yidhi Abgaal, nin fayowmaa fadhaay. Minay fatuura fiiq tira ninaa wuxuu leeyahy good lucky. Kaniiniga waalida inta aan la cunin saan ayaa loo hadlaa. Wax fahma asxaabtay, yaa kaa dhagaysanayahe? Waxaan u malaynayaa, mana caynayo, hooyo sharafay leedahay. Hooyadaadii ku dhashay xataa aniga hadday nooshahay way fiirsanaysaa, wayna og tahay inaan run sheegaayo. Sadaqtu bay leedahay, adaa been sheegaayo ku leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali marka hadday kaa yeelayso ninkan macnihii been buu sheegayaa, ilan been buu sheegayaa baad usoo maraysaa sooman lucky wiilka watow. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd sawirkaaga inaad soo saaratid, nin aad iska dhigtid. Haddaad aniga iga fayowdahay, macnihii sida aniga sawirkayga u saaran yahay inaa iscaddaysid, laakiin inaa isqarisid ma ahayn sidii duulkii aan gudaha fayoobeyn oo kale. Nasiib daraa kugu dhacday. Marka walaalkaas isaga ah, macnihii kaniiniga waalida markuu leeyahay, haddii aan xanuunsado xataa kaniini inaanan cunin, islaantaydii kasoo warayso, way ku daawanaysaa hadda. Wallaahi billahi tallaahi way og tahay jirkayga inuu nadiif yahay. She knows very good, way kuu sheegi doontaa. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Moqokori waa la bililiqaystay. Hadda aan ku weydiiye marka hal su'aal: Sambaloolshe jagada marka laga qaaday, iyaduna ma isa soo tartay? Wuu ku leexaamin doonaa ma ku dhahay?
Gobolka Hiiraan intiisii badan hadda Shabaab ama culimada lugaysa ma soo qabsadeen? Ma soo qabsan iyo way soo qabsadeen? Kan waalida igu tilmaamow, adigu ka jawaab. Kan waalida igu tilmaamow, ka jawaab. Is adkee, islaantayda soo weydiiyey inaan adkahay iyo inaanan adkayn, iyadaa kuu sheegi doonta. Markaas kadib ma arkaysa ii imow sidii Cabdibile dagaal ku jirta daba dhiibato oo dabada moobaraynaysa oo kale, gadaal gadaal jaamacadda SMC usoo gal, cashar badan ay ku siinaysaa. Intaasi ku dhaafi maayo. Waxaan doonayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Shabaab baayaca iyay la galeen Gaal Jecel sidii Abgaal daraad ay ula galeen oo kale. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in dhammaan macawislayda wixii Gaal Jecel kaga jira iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed kaga jira ay culimada lugaysa kusoo biiraan. Heshiiskaasay qaateen saacadihii lasoo dhaafay markay xisaabta ma arkaysa macnihii ay isku timaaday. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa weeye, haddii culimada lugaysa aad wax sheegasho ka qabtaan Gaal Jecel, waxaa lagu yidhi ma arkayse macnihii tartiib baan u xallinaynaa. Kaba ku tukade nimay dhahaan kala soo xidhiidha. Kaba ku tukade waxaa weeye waa nin wacayslaa oo faqay ah. Waxaa weeye amiirka Al-Shabaab aaggaas waay. Sheekh Kaba ku tukade waa taqaanaan, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa fulay. Ha kaba ku tukada macnihii godadkay ku xaaraan waa fulay uu yidhi Xasan. Isagana idaacadduu soo fariistay, iska celi naayaa, iska celi. Wuxuu ku yidhi anigu fulay haddaan ahay, safka horaanba joognaaye, aniga carruurtaydii xabada inta jirkeenna ku yaalla waa la yaqaanaa e, adi NGO laad ahayde, adiga ilmahaaga iyo gabdhahaaga diyaaradaha saarantihiine, horta furinta iskeena. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Qodobka kaleo ay ku heshiiyeen waxaa weeye in carruur gaaraysa ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah oo carruur Gaal Jecel ah ay ku soo biiriyaan faceka ugu horreeya heshiiskan culimada lugaysa. Culimada lugaysa kusoo biiriyaa layidhi. Heshiiskaasi waa uu dhacay, hanagu qaldaminaa ku dhacday. Annagu dowladda iyo macawislayda waa ka faaruqaynaa. Heshiiskaasi ayay kala qaateen beesha Gaal Jecel iyo culimada lugaysa. Heshiiskaasi wuu dhacay. Heshiiskan waxaa ka horreeyey beesha Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay inay heshiis noocaasi ay galeen, oo baraha bulshadana waad ka aragteen, ummadoo dhanna way baahisay, annagana dadka baahiyey qayb baanu ka ahayn. Intaasi waad haysaa. Waayahay, wixii la arkaayay culimada lugaysaa hadda waxaa lagu shubayaa, hadda aan kula hadlaayo, Ceel Qooxle iyo halka loo yaqaano Ceel Hareeri ayaa lagu daadguraynaya. Waddadaanna way u furan tahay ilaa iyo Jilib iyo Bu'aale. $2 milyan cisbitaal ku kacaaya Jilibna ayaan dhoweyd baa la dhisay, lacagta Carabay ka timaaday. Dalkee soo dhiibay? Adiga layli lagu diray waay. Saacadihii marka ninka la yidhaahdo macnihii Ciro, warbixinta daraadaan ku siiyey, uu tegey halka loo yaqaano ama shalay aan ku siiyey Qadar, maantay natiijadeeda gacanta ayaad ku haysaan. Dhaqdhaqaaqyada socda magaalada Muqdisho, qaraxyo aan caadi ahayn ayaa soo galay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa dadka Muqdisho inaan u sheego, alla dilaa dhinte ee Mahad Salaad beenbeen looma soo celinine. Aayar bal ma arkaysa meelaha dadka ay ku kukulmaan yareeya. Kolley guriga ha ka soo bixina idin dhihi maayo. Qof walba irsaaqad buu raadsanayaa, waana uu ku qasban yahay qof walba oo Soomaali ah inuu gurigiis ka soo baxaa alyoom uu raadiyo nafta allaa gooya. Sheekada caawa aad bay u adag tahay. Garowe iyaduna shaqo adag baa ka socota caawa. Garowe shaqo adag baa ka socota, dib baanu ka soo sheegi doonnaa. Sheekada Garowe aad bay u adag tahay iyadana. Dadka siyaasadda macnihii Soomaaliyeed aad u daneeya, Garowe, Garowe, Garowe sheekadoodu way adag tahay sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Dhawaaqna waa la maqli doonaa. Waaya, haddii marka horey aan u galno, marka heshiisyada ma intaasay ku siman yihiin? Maya. Qabiilaad Soomaaliyeed oo kaleo waxaa jira iyagana baayaco la siiyey oo baayaco loo bandhigay, iyadoona xabad la ridin ayaaba dalkii la qabsanayaaba. Waxaan ka hadlaya ma sahlana hadda ogow. Aduu saad isu leedahay ma arkaysa macnihii dowladdaa ku difaacaysa wiilkaaga oo genaraal ah ama sarkaal ah ama ma arkaysa macnihii dable ah oo waxaad arkaysaa Islaamka macnihii u shaqaynayo ku dhahaya marka ugu dambaysa. Marka sidaasaa loo kala dhilayaa qabiilaadka. Habargidir baayacada mar horaa lala galay, Abgaal baayacada waa lala galay, xataa ilaa i Kaaraan ayaa la soo gaarsiiyey baayacada. War meeshayaan lagugu dilin, macnaheeduna maan kala taga inaan kuleeyahay. Dalkan waa loo soo tashaday, dalkan waxaa weeye waa loo soo tashaday. Runtaan kuu sheegayaa,